Iyada oo dooda heerka sare ah ee shirka 79aad ee Qaramada Midoobay ay ka socoto magaalada New York ee dalkan Maraykanka, ayaa waxaa la filayaa in hogaamiyaasha caalamka ay ka gaaraan is-afgarad ku saabsan isbedelada cimilada. Laakiin saamiyadu uma badnaan karaan Afrika oo ah qaarad doonaysa ugu yaraan laba kursi oo joogto ah oo ay ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, maalintii Isniintii, wasiirka difaaca ee dalka Nigeria Maxamed Badaru ayaa waxa uu soo jeediyey baaqa ah in dib u habayn lagu sameeyo Golaha Ammaanka, isaga oo sheegay inay kor u qaadi doonto cadaaladda iyo in loo dhan yahay.
We have been in 41 different United Nations missions to provide security across the world. Based on that background and the effort.
Waxaan joognay 41 howlgal oo kala duwan oo Qaramada Midoobay si weyn ay u sugaan ammaanka adduunka oo dhan. Annaga oo ka duulayna taariikhdaasi iyo dadaalka Afrika, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Qaramada Midoobay inay dib u habeyn ay ku samayso Golaha Ammaanka si Afrika ay u hesho kursi joogtaa. Wakhtiga waa la joogaa, waxaanu u qalannaa cadaalad iyo sinaan.
Nigeria ma aha dalka keliya ee Afrikaanka ah ee u ololeynaya amaba u qaylinaya isbeddel. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa Axaddii waxa uu yidhi in masiirka amniga adduunka gacanta loo geliyo dad yar oo lasoo xulay marka ay tahay aqlabiyadda ugu badan ee u dulqaadanaysa halista khataraha waa cadaalad darro, waa xaqdarro, waana mid aan sii jiri karin. Sidoo kale, William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay nidaamka dhinacyada badan leh, isaga oo yidhi way caddahay in aanay ku fillayn. Sanadkii 2005-tii, Midowda Afrika waxa uu qaatay waxa loogu yeeray Ezulwini Consensus ee Itoobiya si ay Afrika ugu yeelato Golaha Qaramada Midoobay ugu yaraan laba kursi oo joogto ah iyo shan kursi oo aan joogto ahayn. Falanqeeyaha xagga amniga Senator Iroegbu ayaa waxa uu taageeray dalabka Afrika, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan wax badan.
Whether Africa should be represented is a right call. Nigeria stands in the right mix because of one is one of the most important country in Africa.
In Afrika la matalo waa baaq saxa. Nigeria waxay u taagan tahay isku dhafka saxda ah, sababtoo ah waa mid ka mid a waddamada ugu muhiimsan Afrika, waana dalka ugu dad badan Afrika, lehna awood dhaqaale oo aada u weyn. Laakiin ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma damaanad qaadayso xasiloonida gudaha haddii dhammaan arrimaha keenay ammaan darada aan si wanaagsan wax looga qaban.
Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa weli ku hoos jiray gumaysiga wakhtigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin sanad kasta UNGA waxa ay golaha usoo doorataa shan xubnood oo cusub oo ka kala socdaa aaga kala duwan oo juqraafi ah muddo 2 sano ah. Afrika ayaa saddex kursi oo wareega ku leh 15-ka xubnood ee golaha. Aasaasaha hay-adda Security Watch Africa Initiative Patrick Agbambu ayaa sheegay in Afrika ay u baahan tahay in la midoobo si loo helo mathalaad wanaagsan.
So the biggest threat to Africa getting that seat is Africa itself. Africa do not have a united front.
Khatarta ugu weyn ee Afrika ka haysata kursigaasi waa Afrika lafteeda. Afrika ma laha halgan midaysan, ma laha cod mid ah oo ay ku awoodaan in laba dal ama hal waddan hore u sii wadaan. Qaabka caynkaasi ah hore uguma socon kartid oo waa guri la qaybsan yahay. Sida uu xaalku yahay, ururada kala duwan ee Midowda Afrika ayaa u muuqda kuwo aad u kala qaybsan oo mid walba uu dhinac kale si weyn uga soo horjeedo. Marka dunidu waxa ay u fiirinaysaa uun Afrika.
Hogaamiyaasha Afrika ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqayaan in dib u habayn lagu sameeyo hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dib u qaabaynta deynta. Toddobaadkii hore, Maraykanka oo ka mid ah shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay u furan yihiin amaba aanay waxba ka qabin laba kursi oo Afrikaan ah, balse aan lahayn awoodda diidmada qayaxan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dalka Nigeria waxa ay rajaynayaan in dalkoodu uu hal kursi giigsado oo uu helo.